Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha leh in mar walba ku xiran shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo, mar walba waxaan ku jiraa dhanka iyo YouTube ee Solar Portal oo aad eegi kartaan, islamarkaana subscribe ka dhigi kartaan. Soo dhowaada meel walba oo aad adduunka joogtaan. Waa subax wanaagsan. Annaga waaga ayaa mar dhow noo bariyey waddanka Ingiriiska, magaalada London. Runtiina xiliyadan laguma aqoonin inaan soo galno live, laakiin Solar Portal mar walba waxay diyaaru tahay wixii waddankeena Soomaaliya, calankeena iyo dadkeena u wanaagsan aan maqalno in aan la qaybsano. Sidaa awgeed ayaan filayaa Soomaaliya xilligan inay tahay xilli aada u fiican oo aan filayo 1dii iyo barkii salaadii duhur kadib ay tahay. Marka soo dhowaada, share-ka ku dhufta ama sii qaybiya si asxaabta kale ay u arkaan barnaamijkan hadda soo dhacay, saakadan soo dhacay, laakiin aan wax ka maqlay 12-kii bisha oo 2 maalmood ka hor ayaan maqlay, laakiin ma hubina, waana rumaysan kari waayey. Wax yar baan maqlay la yiri Kenya waxaa laga yaabaa last minute in ay ka baxdo case-ka maxkamadda ICJ, laakiin ma aanan rumaysan. Waxaan is iri Kenya kuma dhacdo, sababtoo ah waa international law ayaa agyaala, ma ahan meel ma doonayo ka dhaqaajin kartid. Marka barnaamijka ayaan furaynaa. Fadlan waxaan ka codsanaya inaad sii qaybisaan barnaamijkan xiisaha leh ee Solar Portal idinkaga imaanaya magaalada London. Waxaan ku furayaa maahmaah ayaa jirta, luqadda Mayga ayaa jirta. Maahmaahdaas markii dambena waa la tarjumay. Waxaa la yidhaha maahmaahdaas "Meel garla oo kaleey maabaseeda", oo macnaheedu ay tahay, dadkaan aqoonin lahjadda, meel gar la iga leeyahay maba tagaba. Meel haddii gar lagaaga leeyahay qofka aan tegin waayo, maba taga meel haddii gar laiga leeyahay. Marka Kenya arrin ayaa ku dhacday. Ugu horreyn dadka waxaan xasuusinayaa in aan ka xumahay inay naga baajiyeen safar. Boorsadayda way xiran tahay, safar oo weli dhuumaalaysiya, waayo Ingiriiska hadda lagama bixi karo. Waxaan rabnaa baawur inaan ku dhuumano oo Faransiiska meel aan marin asxaabtayda, waana laga baajiyey. Taasna aadan uga xumahay. Ko tan kale, dadka dhallinyarada ah ee iminka daawanaya waxaan xasuusinayaa case horta ma jiro. Dacwadii u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya la yidhahda ma jiro. Taas horta inaad ogaataan ayaan doonaya. Case-kan waxay ahayd dacwo ay soo oogtay dowladda Kenya oo Soomaaliya ay ku soo oogtay. Marka case ma jiro. Marka barnaamijku wuxuu ku bilaabanayaa 14-ta Maarso 2019-ka. Haddaan soo geliyey 11 a.m. ayay ahayd saacadda, nusu saac waqti hadda laga joogo 2 sana ka hor ayaa waxaan soo geliyey video aad arkayseen. Videogaas wuxuu ahaa inagoo aada u fara badan, dhalinyaro isugu jira, odayaal, wiilal iyo gabdho, in aan ku bannaan baxnay 2019kii 14 of March 11 o'clock, nusu saac xilli laga joogo hadda oo soo socto, inaan ku bannaan baxnay safaaradooda ay ku leeyihiin bartamaha magaalada London, oo aan geynay petition oo aan leenahay meeshan case ma yaalee, baddeena gacanta faraha ka qaada aan idhi. Xilligaas maanta xilligan inay isku soo aado saaka emotionka aan la soo tagay xataa waan kasoo gaarsiin waayo, waa isi soo boobsiiyey, xataa shaaha ma cun, ma cabin, xataa ma aanu quraacan farxad awgeed. Runtii arrintan aad ogtihiin 2016kii, 2015kii dhammaadkiisa ilaa iyo hadda har iyo habeen waan daba ordaynay. Ko marka maxaa jira? Maxkamadda waxay waraaq loo soo diray la leeyahay nin la yidhaahdo xeer ilaaliyaha guud ee Kenya, Kihara Kariuki, ayaa waraaq wuxuu usoo diray ICJ 12-kii. Maanta lama soo dirin, waxaa lasoo diray dhowr maalmood ka hor ayaa lasoo diray, iyagoo yidhi sababo aada u fara badan oo jira awgeeda ma doonayno maxkamadda inaan kasoo qayb galno, sababtoo case-kan waa la ogaayo, there's no case to answer. Waxay ahayd 99.9% oo Soomaali ah iyo 1% oo Kenya. Kenya waxayna ka cararaysay waa international binding waayo ama sharci. Haddii ay kugu dhacdo, xataa Yahuudi Israel ayaa ka baqday, hadday kugu dhacdo aad sheekadan meeshay ku idlaanayso. Laakiin Kenya way ogaayeen kori hoos laga badinayo. Sidaa awgeeda xeer ilaaliyahooda waraaq ayuu soo qoray, arrimo dhowr ayuu sheegay. Wuxuu yidhi COVID 19kii awgiis ayuu yidhi. COVID 19kii markuu yidhi, option ayaa la siiyey bishii hore oo ah in online lagu dhagaysto. Markii dacwadda ay rabeen inay sii kordhiyaan, online waa diideen. Waxay yidhaahdeen online ma doonayno, case-kan gadaal loo dhigo. Maxkamaddii markay diiday in gadaal loo dhigo case-kii, waxay yidhahdeen anaga waa ka baxnay, ma doonayno. Marka maxkamadda waxay ku eedeysay in ay dhanka Soomaaliya u jaran jarto. Kenya ayaa tiri annagoo Soomaaliyaska iska dhibaataysan oo maaragtay Ilaah hadduu ku roon yahay xaalkan Ilaahay og yahay oo coronavirus dhameeyey, iyo Kenya waxay ku eedeysay maxkamadda in ay Soomaali ay ka xigsanayso. Kenya oo Ingiriis Iyo Maraykan iyo dowladihii ugu waaweynaa ay garab socdaan ayaa waxay tiri maxkamaddu waxay u hiilinaysaa dhanka iyo Soomaaliya. Sidaa aageed ma aqbalayso codsiga ah in maxkamadda maan berri ay bilaabato oo Isniin ah. Sidaa aageed gadaal loo dhigo. Gadaal loo dhigisina horey u weydiiyeen afar jeer horena waa la sameeyeen, waa la socotaa, Sola Portal ayaa kala socotaan. Marka waxay yidhaahdeen lacag ma hayno, dhaqaalaheeni waxaa hoos u dhigay budgetkii aan ku bixinay COVID 19kii. Soomaaliya hadday dhihi leed ka warantaa, xaqayba u leedahay. Soomaaliya budgetna male, lacagna ma haysano, cudurkiina eber naga dhigay. Laakiin caseka Kenya ay soo qabsatay wuxuu ahaa in ay yidhaahdaan lacag ma jirto, lacag ma haysano, covidkii ayaa miisaaniyadda waddankeeni hoos u dhigay, sidaa aageed maxkamadan waa in gadaal loo dhigaa, lawyeradeen lacagaan siina ma hayno. Maxkamadda way ka diiday oo waxaa la yidhi ma samayn karno ayaa la yidhi, casekan will go ahead ayaa la yidhi. Marka saddex scenario ayaa dhacaysa berrito magaalada Hague oo ahaan jirtay caasimadda qadiimka ah ee waddanka Holland. Saddex case ayaa dhacaysa scenario. Ko, Kenya horta waxaan rabaa inaan sheego Kenya waa muhiim tan in qof walba u ogaada. Kenya waxay diiday online in lagu dhagaysto. Markay tiri budget uma hayno, dhaqaalo uma hayno, lacag uma hayno, waxaa la siiyey option ah online-ka oo Zoomka ah oo hadda adduunkana lagu dhagaysto. Maxkamaddana kolley dadka journalistiyaasha, dadka dhegaystayaasha, qaadiyaasha, lawyerada ma ogolaan lahayn dhammaantood inay soo wada galaan. Qaarkood waxay kasoo geli lahaayeen dhanka iyo waxay kasoo geli lahaayeen online-ka. Tan kaloo oo Kenya aysan u dhihi karin xilligan la joogo in Soomaaliya ay ka xigsanaysa, marbay waxay ku andacoon jireen, ay odhan jireen guddoomiyaha ninka maxkamadda dhan haysta waa nin Soomaali ah. Ninkii Soomaaliga ah labadii sane ee wareega waa u dhammaaday, hadda ma joogo, nin Maraykan ayaa jooga. Marka casekaasna xagga ayuu ku xirmay. Marka saddex arrimood ayaa iminka dhici karta oo saaka markii arrintan aan maqlay waa berigii hore aan dad legalka ah ama ka shaqeeya caseka aan weydiiyey. Three case ayaa dhici karta markaa: in maxkamadda la qabto berrito iyadoo Kenya aan joogin. Maxkamadaha adduunka way dhacaan, casesna way ku dhacday. Waddankan Guyana la yidhahday Venezuela ayay ku dhacday, iyadoo Guyana aysan joogin in Venezuela la siiyey xaqii la siiyey. Marka horta maxkamadda haddii berri la qabto ilaa iyo 22-ka ay socoto, ma ahan 23-da Soomaaliya in farta laga saaray baddeeda oo la dhihi lahaa baddiin idinka iskale Soomaaliya, habeen wanaagsan. Taas maahan sheekada. Waqti dheer ayay soconaysaa. Caseka waxaa leeyahay racfan ayay ka qaadanayaan, kadibna Soomaaliya ayaa saa lagu siinaya. Marka waxaa laga yaaba xataa ilaa iyo dhammaadka sanadka inay gaarto. Marka haddii Kenya aysan kasoo qaybgelin, waa sida hadda go'aanka ay ku gaareen, in go'aan laga gaaro dhowr bilood ka bacdi. Go'aankaasna wuxuu noqonayaa sida footballka loo cayaaro oo ah forfeitka waxa la yidhaahdo, oo ah tiimka cayaaraha hadday kasoo qaybgeli waayaan garoonka soo galeen, tiimka kale waxay sameeyeen kubaddii ayaa la tuurayaa, siirigii wuu yeerinayaa. Siiriga oo ah qaadiga maxkamadda ee Maraykanka ah ayaa siiriga yeerinaya. Kadibna waxaa leeyahay there's no case to answer, waa lagu kala dhaqaajinayaa. Go'aan ayay soo gaarayaan, Soomaaliya ayaa la dacwadii lagu soo ogay ku guuleysatay. Dacwadii lagu soo ogay, bal ereygaan fiiri, Soomaaliya ayaa dacwadii lagu soo ogay ku guuleysatay, there's no case to answer, hada wasalaam, waa lagu kala tegayaa. A second option waxaa ah oo iyadana dhici karta in maxkamadda aan dhicin tan ayay daba socotaa oo go'aanka aanba la hadlin, waxba la dhihin, maanta go'aan la gaaro. Ileen ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi oo caseka waqti badan ku jiray iminka wuxuu ku sugan yahay waddanka Holland. Way sugayeen, way diyaarsanayeen. Saaka mar dhowna way hadleen, hadalkooda waa idin sheegayaa. In forfeitkaas uu dhaco, isla markaana la raaco international lawga la raaco oo ah Soomaaliya ayaa ku guuleysatay, there's no case to answer la yidhahdo, lagu kala tago. Kenya, by the way, chance kale ama fursad kale iyada ay leedahay oo soo maray haba yaraatee ma jirto. Marka Kenya ma samayn karta inay racfaan ay qaadato case hadda laga gaaray? Maya, racfaan kama qaadan karto kan. Sababtoona waxay tahay case waxaa racfaan laga qaadan karaa markaad joogtid ayaa laga qaadan karaa, sida uu yahay international lawga iyo law oo maritimekan iyo waxyaalahan caseskan ka dhacay xuduudaha. Waxaad appeal ayaa la yidhahdaa. Appealka racfaan dadkaan aqoonin waa appealka qofku uu leeyahay appeal ayaan ka qaadanaya. Waxaad qaadan kartaa marka caseka aad kasoo qayb gashay oo aad joogtay. Kaasna waa mid kale. Kan kale ugu dambeeya oo aniga aan ka yara welwelsanahay waxay tahay in agreement anaga aan ogeyn la gaaro oo ah in gadaal loo dhigo, taasoo Soomaaliya marnaba aysan aqbalin, dhibaato weyn ay ku tahay. Kaas waa scenario dhici kara. Markaa inkastoo la diiday dhowr asbuuc ka horsaa la socotaan, haddana waa wax possibility ah oo dhici kara oo la dhihi karo casekii gadaal ha loo dhigo, Soomaaliya xilligan Kenya ma kulmi karaan COVID aawiisa sow in la yidhaahdo. Taasna Soomaaliya bay u keenaysaa, waana tan ugu dambaysa, scenario ugu dambeeya oo ah very unlikely, waxaan dhici karin. Marka haddii aan kusoo celiyo, Kenya waa ogeed fursadeeda ama chancekeeda wuxuu ahaa 1% ayuu ahaa, iyadoo ku xisaabtamaysa wadamo aan ka hadli doono mar dhow ayaan dhexdaasna aan soo dhigay oo u suurtageli weysay, sababtoo ah tan ma ahayn siyaasad, ma aysan ahayn, tan ma ahayn arrin maaragtay qusaysa Soomaalida madaxooda, waa arrin qusaysa qadiyad Soomaaliya oo dhan weyn ah. Marka rajada ugu weyn oo ay lahaayeen sanadkii hore wuxuu ahaa 8 of February ayuu ahaa, 8da Febraayo. Marka 8da Febraayo maxay ahayd? 8da Febraayo waxay ku xisaabtamayeen, sida dad badan oo khubaro ah oo ka hadla arrimaha maritime ay ka hadleen, in Soomaaliya isbeddel uu ka dhacayo. Marka waa siday Kenya ku fikirtay, kama hadlayno dhanka Soomaaliya, ka hadli mayno, in Soomaaliya isbeddel uu ka dhacayo, isbeddelkaas oo ah Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo Kenya meel ay kala taagan yihiin de inaan idin micnay xataa ma ahan, aad ayay u kala fog yihiin, safaaradii waa la kala qaatay. Sidaa awgeed waxay ku xisaabtameen caseka ah in bisha Mars 14keeda oo maanta ah, 15keeda marka la gaaro, in dowlad cusub ay joogto. Ka horba intaan la gaarin la yidhaahdo dib ha loo dhigo ama 20 sano ama 5 sano ama joint patrol ha la sameeyo ama ha laisla wadaago, in qof ay ka dhaadhicin karaan u yimaado according to them waxay iyaga aaminsan yihiin. Marka anigu kuley mar hore aan sheegay, nin mucaarada, muxaafada, nin madaxweyne ah oo badda Soomaaliya compromise ku samayn kara, I think aqligiisa xataa inuu soo galo kaas waa waali, waayo maalin cad ayaa magaalada dhexdeeda lagu dhex jiidaya meydkiisa. Taas qofkii dhul Soomaaliya haltaka ka bixiyay qofna waa laogyahay. Marka Kenya waxay ku fikirtay casekaasoo iyadoo samaynaysa diplomatic pressure aad u fara badan oo isla xilligaas ay samaysay in Soomaalidii ay kala geyso, ay kala dhibaatayso, oo isla xilligaas markay socon weysay ay ku tiri Muuse Biixi lagu casuumay State Houseka magaalada Nairobi oo la yidhi halkan imow, oo xilligaas uu yimid, isla markaana la yidhi end of the March, bishan aan ku jiro dhammaadkeeda ayaan diyaaradaha toos u furaynaa. Wax fiican haddii diyaarad loo furo inta u dhexaysa, ilan Ethiopia baa ka shaqaysa, Imaaraadka baa ka shaqaysa, waxba looma arko, waa ganacsiga, wax walbaa ku hagaagaya, dadkana waqti fiican ay ku helaan. Isla markaana la yidhi baasaboorradana viisana ogolaanayna end of the March. Isla xilligaas marka waan soo qoray, waan sheegay Kenya waxay ku xisaabtamaysaa isbeddel Soomaaliya ka dhaca. Haddii marka waa lafagir iyaga laisku jabshay, haddii marka ay arkaan friendly person, qof iyaga saaxiibkooda ah oo u dhow Kenya ay arkaan, hadee waxay noqonayaan qaabkii Czechoslovakia ee dagaalkii labaad, waxay noqonayaan Jarmalka. Waxay la yidhahdeen Somaliland markaas waxay odhan lahaayeen naga raalli aad arrinta gadaal aan u dhigna, sababtoo dantooda ay eegayaan. Laakiin arrintan waan ka hadlayaa. Kenya bisha hadda inta ka dhiman Maarso ma aysan tegin meeshaas, ma tegayaan berrito meesha lagu ballansanaa. Waxaa dhacaya cadaadis aad u weyn oo diblomaasi ah, dhaqaale ah, siyaasad ah ayay Soomaaliya kusoo rogaysa. Waana arki doontaan horan markaa idinkugu sheego way soo baxdaa. Cadaadiskaasoo isugu jira in ay sameeyaan wax alla wixii awoodooda ah oo Soomaaliya ay ku qasaan, ama hadday ahaan lahayd doorashooyin, ama hadday ahaan lahayd dadka Soomaalida ee degan ee Kenya hadday ahaan lahayd ayay samaynayaan. Sababtoo ah casekan laftigooda haddii loo fiiriyo dhanka Kenyaatiga, haddii laga soo fiiriyo, waxay noqonaysaa in haddii Kenya casekan loogu guulaysto, ninkan hadda jooga oo aabihiis ah ninkii xornimada kadib madaxweynaha noqday, waddankaas usoo dagaalay, in familkiisa kunka sano oo soo socota lagu shaambadayn lahaa ama lagu istaamgarayn lahaa inuu ahaa ninkii bad Kenyaati ah waddan dariska ah siiyey, siday iyaga aaminsan yihiin. Waxaan ku hadlaya marka afkii Kenyaatiga waxay aaminsan yihiin. Marka wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Odinga oo maaragtay ah shakhsi Soomaaliya aad u neceb oo Soomaaliya inay kala jajabtana aad u jecel, iyo ninkan wax farqi haba yaraatay uma dhexeeya. Waxay doonayaan haddii loo fiiriyana iyadana waddankooday wax u rabaan, wax lala yaaba ma ahan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa cadaadiska diblomaasiyadeed, cadaadiska dhaqaale, cadaadiska wax walba waa isi soo daba taray, waan imaanayaan. Kenya waxay sheegtay mar dambe in aanan ka qaybgelin. Kan waa muhiim. Marka mar dambe ka qaybgeli maayaan maxkamad bad la xiriirta oo ICJ iyo waxay ahaataba. Sidaa la socotaana ciidan aad u fara badan oo AMISOM ah ayaa waddankeena jooga, oo 2 maalmood ka hor ayaan filaya in loo kordhiyay waqtigii ay sii joogi lahaayeen. Marka go'aankan ay gaareen ee muhiimka ah, mar dambe ka qaybgeli mayno arrintan, waxay noqonaysaa ICJ mid agtaalla, isla markaana go'aanka berri la gaaro oo appeal aan laga qaadan karin, racfaan aan laga qaadan karin, wuxuu noqonayaa in Soomaali caseka ay ku guulaysatay, Soomaali calankeeda ay laalaabato, Case kale haddii meel kale adduunka looga soo furo, laakiin Kenya way kasoo hordhacday oo hadda case kale ayay rabtaa inay furto. Markaa casekaas oo ah case qof kasta oo Soomaaliya, xataa haddaad tahay qof Soomaali, Soomaaliya waxaa jirta Kenya taageerta, fair enough for them hadday taageeraan, xaq ayay u leeyihiin hadday taageeraan, inay yidhaahdeen: "Soomaaliya bad ayaad ka hadlaysaan, xuduud ayaanu ku haysanaa." Bal hal mar fadhiiso. Waa Kenya iyo Etoobiya oo maanta tiri Soomaaliya dhul bay naga haysataa. Bal ku fikirtaa, Kenya waxay tiri Soomaaliya xuduudka dhuleedka ay naga haysato. Aniga kolley garan maayo, u malayn maayo inay ka hadlayso Boosaaso iyo Balcad iyo Jowhar iyo Beledweyne, laakiin waxay ka hadlaysaa dhulkan barwaaqada leh ee ugu barwaaqaysan Soomaaliya, webiyada iyo badaha ay maraan, ee Jubbaland hadda loo yaqaano, Jubbooyinka, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe ah iyo Gedo ayay ka hadlaysaa. Marka sidaa awgeed waxay hadda yidhaahdeen casekan ay ku furayeen oo ay leeyihiin: "Horta intaan la gaarin badda aad ka hadlaysaan, bal dhulkii aan ku heshinayay," leeyihiin. Marka Kenya go-aankeeda wuu cad yahay, waxay tiri: "Dooni maayo, mana tegayo." That is a very good news. Maxkamadda forfeit ay gaaraysaa, meeshiina waa lagu kala tegayaa. Hada wasalaam. Casekana mar damba maqli mayno, dhan kale ka maqli mayno, dhanka international lawga, sharciga adduunka iyo maxkamadda ICJ ga ay ku talo ka maqli mayno. Laakiin haddii aad ku fikiraysaan Kenya waa laga guulaystay, waa isdhiibtay, gacmahay tagtay, abeed bay tiri, huruddo ayaad iminka kasoo toosteena, shaahi kafeeca bay soo tooso, aan ismaqalno. Kenya ma joojinayso. Kenya siyaasadda Soomaaliya wayna qasaysaa. Qofkay u aragtay inay friendly uu yahay oo saaxiib hoose la yahay way taageeraysaa, waxayna u noqonaysaa, ciidamana way ka joogaan, waxay u noqonaysaa homogeny wax la yidhahda u noqonaysaa. Qofkii foe ay u arkaan oo cadow ay u arkaana mar walba waxay cunaqabateynayay saarayaan, waa dhibaataynayaan. Marka sidoo kale saa la socotaan, bishii hore ee Febraayo Kenya waxay tiri baddan haddiina looga guulaysto iyo haddaan ku guulaysanaba, there's no difference, wax farqiga haba yaraatee u dhaxaynayo haba yaraatee ma jirto ayay tiri, amana looga guulaysto ama marka caseka hadda jooga way kuma guulaysan, tabcan waa la ogyahay, laakiin xitaa haddii anagana looga guulaysto, there's no change, status quo isma bedel ay yidhahdeen, wax isbedel haba yaraatee ma jirto, petrol Soomaaliya lagama qodi karo. Marka awoodda international lawga waa ka celinaya, laakiin awood kale oo ciidankeeda iyada uu meesha uu joogo oo maaragtay petrol marina ay leeyihiin ma ka celin karaa? U malayn maayo. Laakiin Soomaalidu waxay ku fiican tahay, si kastoo qabiilistayaal aanu nahay, si kastoo mucaaridi aan u necabnahay, si kastoo dowlad aan u necabnahay, waddankeena marka meel laga soo taabto waxaa dhexaysa in qof walba uu istaago. Tan kaloo muhiimka aad ogaanaysaan waxay tahay, waddanka waa weyn yahay, badda 3333, badda cas meesha laga galo Gulf of Aden ilaa iyo meesha ugu dambeysa dhulka Soomaaliyeed ah sidaa u weyn. Dad ayaa waxay ku fikireen, ay yidhaahdeen: "Maxaa ka macnaha dhulkan baddan saan u weyn, annaga naga badan Kenya la siiyo?" Kenya badda Soomaaliya keliya uma socoto. Kenya badda Soomaaliya iska daaya, haddii laga siiyo cijidan yarta ah halkan ku taallo oo khafiifta, haddii laga siiyo, say kugu soo socoto, horena ay u sheegeen, waxay kugu imaanayaan Baraawa iyo Marka ayay kugu imaanayaan. Marka tan kale oo muhiimka oo jirta ayaan dhexdaasna aan ka hadlay, Soomaalida waxaan aad ula yaabay Turki haddii la yidhaahdo maxaan u waalanaa? Tan aniga aan la yaabay waa taa Turki haddii la yidhaahdo. Ee Turki waa waddan jira, waa la dhaliili karaa, waa la amaani karaa. Turki Soomaali axsaan ayay u samaysay, iyadana waxay rabtay ka qaadataa. Ayaan dhexdaasa waxaa jira Turki iyo waddankan Kenya xiriir aad wanaagsan ayaa ka dhexeeya, qof walbana waa ogyahay xiriirkaas oo inay hub ka iibsadaan, in zaraaco ay ka iibsadaan, ganacsi keena 100 jibaar ka badan ay ka iibsadaan. Marka waxaa jirtay case ah in Kenyaatiga siyaasiyiintooda Soomaalida aad u taqaana iyo kuwa Soomaalida ah ee ugu daran oo Kenyaatiga inay yidhaahdeen: "Soomaali waxaan naqaanaa meel laga soo maro." Tusaale ahaan adiga shakhsiyan, gabar iyo wiil waxaa tahay oday, meesha keliya lagaa soo mari karo waa dhanka hooyada, xataa aabbaha ma aha. Aniga wax kastoo la igu haysta maanta hooyada hadday gula dhigto waan joojinaya. Marka waxaa la yidhi meesha keliya oo laga soo mari kara Soomaaliya waa Turki. Bal Turki iyo Kenya iyo Soomaaliya ka daba hadlaan. Taas waa in habeenkii aan usoo qoray. Turki si kasto ay saaxiib u tahay, aan u jecelnahay madaxweynahooda iyo dadkooda aan u jecelnahay, when it comes, markay timaado qadiyadda Soomaaliyeed, badda Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed, hawada Soomaaliyeed, annaga saaxiib ma naqaan, waddankeena naqaana. Turki mar walba Soomaaliya ayaa ka muhiimsan, taas way ugu raacsantiin. Waa friendly nation waaye, wayna caawitay, wayna garab istaagtay, laakiin ma ahan in marka Turki ay faraha la soo gasho arrin annaga gacanta noogu jirta. Marka taas ayaan ka hadlay. Dad badan ayaa Soomaalida somehow waxaan nahay blind sided ayaan nahay, waxa ma aragno. Waxay maqlayaan Turki keliya ereyga iyo dhaliil hadday arkaan way isku dhex waalanayaan.
Ma ahan. Aniga Turki shaksiyan waan jeclahay, waan tagaa mar walba, waad aragteen, laakiin waxaan kasii jeclahay waddankayga Soomaaliya ka jeclahay iyo calankayga ka jeclahay. Ma necbi Turki, laakiin Turki ma soo dhexgeli karta casekan oo ah in Soomaaliya iyo Kenya arrin maxkamad adduun ay u taallo oo Maraykanka uu diiday, qof walba uu diiday, oo aan la dhexgeli karin, ma soo dhexgeli karta. Taas ayay caseka ahayd. Way isku dayday, waa socon kari weysay wax walba. Marka Kenya hadda intaan barnaamijka soo gabagabaynin, waana socon doontaa. Kenya maxay samaynaysaa? Wixii aan idin sheegay samaynaysaa Kenya. Kenya waxay samaynaysaa in waddankan Soomaaliya ay kala jirto, cadowga Soomaaliya gudaha iyo dibadda ay isticmaasho. Laakiin dowladda Soomaaliya iyo kuwa imaan doona, kuwa hadda jooga, waxaa looga baahan yahay in ay si calm oo degan caseka ICJ u yaalla. Annaga ayuu gacanta noo soo gelaya insha Allah, waana u dabaaldegaynaa. Xilligana wuxuu imaanaya kolley waxay ku xiran tahay berri wixii dhaca. Berrina live waan soo gelaya. Waxaan rabay berri live inaan kasoo galo magaalada Hague ayaan rabay, oo caawa aan usii safarno aniga asxaabtayda, laakiin hadda waxaa la ii sheegaya case xataa in aan la qabin ayaa laga yaabaa, inaan lagu qabanin magaalada Hague ayaa laga yaabaa. Kenya waxay ku dhaqaaqaysaa ayaamaha soo socda, hadduu Alla yidhaahdo, in saddexdan waxyaalad oo aan sheegay, siyaasad, dhaqaale iyo political pressure, in ay Soomaaliya dusha ay ka saarto oo annaga aanu adkaysan karin. Laakiin Soomaaliya oo 30 sano gaajo iyo dagaal rafaad ku jirtay, wax walboo lagu soo tuuro way qabsan kartaa. Taasna qof walba oo Soomaaliya waa in uu dhegaha maaragtay iyo indhaha si fiican u furaa, oo qabiil iyo xilligan iyo siyaasad iyo way kala joojisaa. Kenya haddii baddan ay hesho, ay Kismaayo ay hesho, Baraawe hesho, gurigaaga Xamar ilaa iyo waxay kugu imaanaysaa Garoway kugu imaanaysaa. Marka ma ahan micnahooda, wayna sheegteen. Marka aad ayaan u faraxsanahay, farxadii lama soo tilmaami kara, xataa ma aanan quraacan saaka. Waan idin islaamayaa, aad iyo aad u mahadsantihiin 5000 oo qofood ay daawatay. Insha Allah Sola Porta subscribe ka dhiga, meeshana waa ka daawan kartaan. Wixii kaloo soo kordhana mar walba halkan igala socda. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya guul, Soomaaliyana Ilaahay cudurkan ha ka qaado. Waqti waxaan ku jirnaa aad u dhib badan, waddanka halis uu ku jiro, oo situationka siyaasadda waddanka ay qasan tahay. Situationka aan aragnay airportkii caalamiga ah ee magaalada Muqdisho oo aan la yaabay ciidamo guutooyin, waxaan islahaa ma halkay ku duulayeen? Ma Kenya ku duulayeen mise Etoobiya ku duulayeen mise waxay xoreynayaan waddanka Falastiin? Dad Soomaali ah dhexdooda intaan inaan ku daraan rabaa oo aan rabay barnaamij inaan ka sameeyo, bal xoogaa ila jooga aan arkay. Marka is-aamina daraadii markaan aragno cutubyo ciidama oo soo degayo, waa nasiib darro annaga nagu dhacday, caruurteena ku dhacday, mustaqbalkeena ku dhacay, inaan aragno intaasoo ciidan ah oo international airport ka soo degaya. Walba haddii Afisyooni kasoo degi lahayn, ciidamada cirka ahaan lahayn, meelo ay ku duul lahayn waxay ahaan lahayn. Laakiin aniga runtii aad ayaan u dhibsaday. Dadka waa inay is aaminaan hadday wada shaqaynayaan, laakiin Aamina daraa dhacday, bilaayaa dhacday. Ilaahay waddanka noo badbaadiyay. We don't care qofka waddanka xukuma, qofka yimaada. Muhiimadda waxay tahay in Kenyana dhulkan aan qabsanin, in Ethiopian dhulkan laga qabsanin, in Carabtaana waddankeena soo gelin. Kenya walaalkaa ma ahan, Ethiopia walaalkaa ma ahan, Carab walaalkaa ma ahan. Walaalkaa waa walaalkaa ee kan Soomaaliga isku af Soomaaliga tahay Jabuutiya. Waa idin salaamaya, wabillahi towfiiq. Soomaaliya ha noolaato. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.